Dagaallo iyo rabshado ayaa ka dhacay gobollo ka tirsan dalka Kenya. Sidoo kalena daawadayaal, dagaaladan ayaa yimid iyo rabshadahan xilli ay warbaahinta Kenya soo kala tabinayso waxyaabo kala duwan ama sidoo kale natiijooyin kala duwan. Sida aad halkan uga jeedaan, Raila Odinga ayaa 51% ku haya codtirinta la tiriyay halkan TV-gan oo la yidhaahdo Citizen, oo aad iyo aad u taageera Raila Amolo Odinga. Sidoo kale waxa uu 2 milyan siinayaa, sidoo kalena uu aad codka ugu horeeya 2,600,000 Raila Odinga, halka ay siiyeen Ruto 46 oo u dhiganta 2,300,000. TV-gan kale waxaa horeeya ninka la yidhahdo William Ruto, waxa uuna haystaa 3,394,000, halka Raila uu haysta 3,150,000. Waa laba TV oo labaduba laba TV oo waaweyna kana tirsan dalka Kenya. Hase ahaatee waxaa kaloo jira TV-yo badan oo ayaga laftirkooda soo tabinayo halkaa idinkula wadaagayo. Haddaad fiirisaan haatan TV-yadan kale, ayaguna waxay tabinayaan in Ruto 3 milyan ku hogaaminayo 51%. Waxaa sidoo kale jira, daawadayaal, TV-gan kale oo asaga laftirkiisa tusaya in uu horeeyo ninka la yidhaahdo William Ruto, waana TV-ga qaranka, waxaa la yidhahdaa KBC. Wuxuuna sheegaya William Ruto inuu ka horeeyo 53%, 45 uu Raila Odinga haysto. Waxay dadkoo dhan ama TV-yada badankoodu sheegayaan in William Ruto uu horeeyo. Kadib markii TV-ga Citizen uu soo tabiyey war ka leexsan warkaas, ayaa isla markiiba waxaa bilowday rabshado oo ay ka dhacayo rabshadahaas magaalada Eldoret, sidoo kale Kisumu iyo Nakuru, Embu iyo Kiambu ayaa iyaguna intana rabshado badan laga soo sheegayaa. Waxaa sidoo kale qalalaaso badan laga dareemayaa xaafado ka tirsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya caasimadiisa Kajiado, iyo sidoo kale ayaa laftirkooda waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo aad u badan, maadaama daawadayaal ay natiijo khaldan soo kala tabiyeen warbaahintu, oo aan ognahay marka la joogo dalalka caalamka ama sidoo kale caalamkan haatan ku noolahay inay ka daran tahay in qoryo inta la qaato la dagaalamo. Warbaahintii ayaana keentay qalalaasaha intaa la eg aad ujeedaan, daawadayaal, in warbaahintu ay la kala taagan tahay qaabab kala duwan ama sidoo kale ay soo kala tabinayso result kala duwan iyo sidoo kale jawaabo ay kasoo kala baxayaan TV-yada. Idinkoo halkan uga jeeda in William Ruto halkan uu ku horeeyo 150 cod ku dhowaad iyo sidoo kale jajab weliba markuu TV-gan soo tabinayo. Waxaa sidoo kale jira in TV-ga Citizen oo aad iyo aad u taageersan Raila Odinga, in badanna ay ka cabteen xisbiga madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, ay haatan iyagu qayb ka yihiin arrimahan iyo sidoo kale dababaxyada iyo rabshadaha intaa la eg. Sidoo kalena waxaa la filayaa in laftirkiisu hadhow eedaynta iyo cawaaqib xumada ka timaada madaxa loo saaro sidoo kale tafaftiraha TV-gaas oo asagu dusha uu saarto, waxayna isku hayb ama sidoo kale jifo dhow yihiin madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta. Hase ahaatee daawadayaal, waxaa kale oo jira inay haatan dhammaan siyaasiyiinta Kenyaanku ay ka gaabsanayaan arrimahan iyaga. Sidoo kale dadka Facebookyada iyo warbaahinada wax ku qora ayaa ka gaabsanaya, maadaama hadhow wax walba oo dhaca uu dalkan yahay dad dowlad leh, sidoo kale hay'adihiisu kala dambeeyaan, hadhowna qof walba lagu soo qabsan karo waxyaabaha uu sameeya ama sidoo kale dhibaatada iyo rabshadaha uu geysto. Markii dalkeena hooyo la joogo, qof walba wuxuu raba ayuu qoraa, waxay ula muuqato ayuuna sidoo kale sheegaa. Hase ahaatee halkan wuxuu qof walba iska saarayaa xilka wax walba uu taageersan yahayba inaysan eedo u imaan, hadhowna qof Kenyaana uusan dartiis looga soo istaajin maxkamad hadhow. Sidoo kale waxay saaxiibayaal sheegayaan wararka qaarkood in William Ruto asagu uu haatan yahay midka 70% ku dhowaad codadka la tiriyay asagu u badan. Sidoo kalena waxaa dhiman in la tiriyo haatan codadka la sheegayo 35% meelahaas ayaa dhiman, daawadayaal, in la tiriyo codadka. Waxayna sheegayaan ilo wareedyo aan ka helayno xarunta Bomas of Kenya ee centerka ugu weyn ee magaalada Nairobi ayaa waxaa la sheegayaa, daawadayaal, in ay aad iyo aad hawsha halka uga socoto. Sidoo kalena si daqiiqa daqiiqada uu usoo gelayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee mudane Wafula Chebukati ayaa sidoo kale soo gelaya mar walba. Waxa uuna sheegayaa update-ka iyo xaaladdu meesha ay marayso. Waxaa sidoo kale qofta madaxweyne ku-xigeenka u noqon doonta hadduu Raila Odinga guuleysto aan dhehe ay sheegtay, daawadayaal, inay weli tahay ciyaartu, sidoo kalena dadku ay isdejiyaan oo aysan arrimahaas ama sidoo kale aysan aad u calool xumaan. Waxay sidoo kale sheegtay inay diyaar u yihiin wax walba halka kasoo baxa, taasoo la filayo caawa saq dhexe markii la gaaro sida la filayo in laga gedisto William Ruto, taasina ay keeni doonto cawaaqib xumo iyo sidoo kale in dalku uu ku laabto 2007-dii meesha uu tegey oo ahayd tobanaan kun oo qof inay qaxaan, sidoo kalena kubanaan kale la laayo, sidoo kalena dalku uu aado ama galo dagaal sokeeye ama sidoo kale xaalada bini'aadanimo ay ka dhacaan. Waxayna dadka qaarkoodba leeyihiin ama ay ku ducaysanayaan Soomaalida badankooda in Raila Odinga laga guuleystay inay fiican tahay, maadaama ay leeyihiin, daawadayaal, aysan dalka wax rabshadaha iyo wax aad iyo aad u dhibaata aysan ka dhacayn, halka Ruto haddii laga guuleysto uu seefta ka asli doono dad badan, sidoo kalena uu lagu yaqaano ad adayg iyo sidoo kale nin aan jixin jixin oo.
Oo arrimaha uu aaminsan yahay ama wax uu asagu markaa rabo meel marsada. Waxa uuna sheegayaan in uusan ka yeeli doonin waxyaabaha qaarkood oo ay ka mid tahay, bay leeyihiin daawadayaal, in codkiisa la dhaco. Marar badanna waxa uu kusoo celceliyaa, daawadayaal, ma ahay markaad fiirisaan qof codkiisa la dhici karo, taasoo uu uga jeedo hanjabaad iyo sidoo kale dhoolatus aad iyo aad u ballaaran oo uu u diri jiray dadka ay ishayaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa, daawadayaal, ilaa haatan inta la og yahay inaysan marnaba macquul ahayn in, daawadayaal, codadka wax isdabamarinta ama tiifiyada kale aragtiduwanaantooda ay dalka marnaba isku meel u jeediso, sidoo kalena ay xasarada ka saarto. Waxaa la filaya in xasaradu ay noqon doonto mid sii kacda. Hase ahaatee dadka ayaa ducaysanaya, gaal iyo muslim, waxayna sidoo kale sheegayaan inay mar walba nabaddu ay tahay waxa ugu muhiimsan, walow aan ognahay oo dad badan oo taageersan labada nin aysan ogolaan doonin codkooda in la dhaco ama sidoo kale in codkooda meelaha qaar lala aado. Waxayna sidoo kale noqonaysaa, bay leeyihiin, mid aan loo dulqaadan ama sidoo kale mid aan laga yeelin, bay leeyihiin, waxyaabaha qaarkood ama dadka qaarkood in ay arrimaha ayagaa ku takrifalaan. Taasaa ka dhigaysa laftirkeeda, daawadayaal, in doorashada Kenya haatan ay noqonayso midda ugu hadalhaynta badan haatan bartamaha Africa iyo sidoo kale geeska intaba. Sidoo kale caalamka tviyada waaweyn CNN iyo sidoo kale ayaa tabinaya ayaga laftirkooda Aljazeera, oo waxay leeyihiin mar walba isha ayaan ku haynaa doorashada Kenya. Waxayna leeyihiin aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, bay dheheen. Sidoo kale ajansiyada labada madaxweyne ee haatan isku haya, u tartamaya, isku haya ayaa meesha jooga. Sidoo kale AU iyo EU laftigooda way joogaan. Waxaa sidoo kale jooga wakiilo ka kala socda Qaramada Midoobay. Sidoo kale ayaga laftirkooda meeshay ku casuuban yihiin. Dalka Uganda laftirkeeda wafdi ayaa ka jooga oo ninka mucaaradka ayaa ku sugan halkaas sida la sheegayo, maadaama waxaa la leeyahay uu asagu aada dimuqraadiyadda iyo uga shaqeeyo isdoorashada, iyadoo taa laftirkeeda uu u arkayo madaxweynaha Uganda in laftirkeedu ay ku tahay isaga faragelin, oo sidoo kale in mucaaradkiisa lagu casubo meelaha qaar uusan marnaba ogolaan doonin. Waxaa sidoo kale jira, daawadayaal, in mar walba wararka is soo taraya aan halkaan idinkula wadaagayno, sidoo kalena qaab walba ay u dhacaan iyo wax walba aan halkaan rabno inaan idinkula wadaagno, annagoo aan qofna taageerayn ama qofna muhiimad gooniya siinayn, ee ay naga tahay ka warbaahin ahaan iyo sidoo kale inaan ilaalino xaquuqda iyo xeerka warbaahinta, oo ay tahay in lasoo tabiyo waxa markaa jira iyadoo nin jeclaysi iyo sidoo kale howlo kale midna lagu jirin. Taasaanan xoogga saaraynaa marar badan, daawadayaal, oo aan idinkana idinku bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale leenahay arrimaha ayaga ah waa in isha lagu hayo, sidoo kalena aan wax weyn ka barano. Haddaan nahay Soomaalida, inaan arrimahan wax weyn ka barano ayayna baraysaa taasi laftirkeedu, daawadayaal, maadaama dalkeena doorasho ay ka dhici laadahay 20 sano oo aan dowlad haatan dib u curashaa helnay burburka kadib. Taasina waxay keenaysaa ceebta iyo fadeexada aan dhex fadhino ama madaxdeena dhex taagan tahay. Daawadayaal, video on video ku xiga intaan isugu imaan doono, waxaan idinkaga tagayaa meel walba aad joogtaan, karaama korkiina aata, daawadayaal. Waxaan sidoo kale idinka codsanaya inaad channelka subscribe dhaataan, gambaleelkana furataan, siina share garaysaan muuqaalada, daawadayaal, idinkula wadaagaya asxaabtiina, sidoo kalena channelka rukumanaya oo ka warhaynaya wararkaan soo gelina. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegaya video on video ku xiga. Nooli kulanta meel walba aad joogtaan.